Ahaa haddana uu ictisaamiye. Marka markuu ahaa ra'iisu almukhaabaraat fi Somaal, wuxuu ahaa xubin ka mida ictisaamka ayuu ahaa. Inuu markaa itixaad ahaa oo ictisaam u ahaana aniguba waan ku ogaa. Mawduucan saan sheegay, anigu xaqiiqatan maan jecelay inaan ka hadlo, waayo mar haddii culimo iyo ducaad iyo laga hadlayo waxyaabaha noocaasa, hadday doonaan ashkhaasta qaarkood ha kaba dhacaan, in dadkii culimada ahaa iyo dadkii ducaadda ahaa tuhumo guud looga dhigo oo lagu wajaho, mafaasid iyo xumaana ayay leedahay. Waxay markaa sababi kartaa inay dadkuba dadka culimada iyo ducaadda ay ka shakiyaan, show dadkaniba muuqaalkan ay leeyihiin iyo xaqiiqadoodu way kala duwantahay inay yidhahdaan oo la dhegaysan waayo. Laakiin Sheekh Umal isaga ayaa baabkaasi furay. Hadduu ashkhaas weliba mucayaniin oo hebel iyo hebel iyo hebel oo si xaqiiqa oo yaqiina uu ugu ogaaday inay howlahaa baab xun kaga jiraan ay arrintu noqon lahayd oo kuwaas uu radin lahaa, uu ku koobi lahaa, arrinku waa sahlanaan lahaa. Intii uu sheegayna waxay u qaybsameen kuwo warkaa laga sheegay uu been yahay, sida Talcat Zahraan oo hadalkiisa aynu soo naqilnay, hadallo kalena loo mawduuca ku saabsan, iyo kuwo hadalkoodu uu yahay hadal la taxriifiye oo la duway, oo hadalkoodu uu ku saabsan yahay dad shar iyo fitno iyo dhiig daadin u diyaara in loo sheego dee cidda mas-uuliyadda dowladeed le si arrinta noocaasi uga hortagaan iyo wixii la halmaala. Sidaa ma yeelin inuu cidda arrini ay ugu caddaato inuu ku koobo Sheekh Umal, bal wuxuu ka dhigay asal ay leedahay dacwa salafiya oo kitaabka iyo sunna manhajka salafka ay ku khilaafto ayuu ka dhigay. Arrintaasina fi lxaqiiqa arrin ku habboon marka la eego da'diisa iyo sheekhnimadiisa iyo waaqica dacwadeedba marka la eego, fi lxaqiiqa may ahayn inuu albaabkaa furo ama baabkaasi u galo ama dad ducaada oo bilaalaafa oo kala jinsiyaad duwan, kala luqada duwan, oo manhajkaasi uu kulmiyo tuhmada noocaas dusha ka saaro. Waaqicii marka la eegana, dadkii warkaa u sheegay in badan oo ka midii xukum caama bay ka dhigeen, oo qofkii hadle ee salafiiba waxay leeyihin waa kii Sheekh Umal noo kii sheegay oo jawaasiis baa tiri, saasay leeyihin. Natiijada xune noocaasa ayaa ka dhalatay. Marka taasi waxay kaliftay laba mas'alaba in laga hadlo. Masale waa masale cilmiya oo horta waxaan la idhaahdo sirdoonku waa qeyb dowladdii ka mida, soo maha? Waa qeyb booliskii ka mid oo dee nabadgelyada qaabilsan, sida mu'asasaadka kale ee dowladdaba khalad iyo sax labadaba u yeelan kara. Inuu qofku ka shaqeeyo, iska dhaaf inuu war u sheega, inuu ka shaqeeyo isaga laftiisu uu noqdo mukhaabaraad. Haddaba dad baa ka shaqeeya, soo maha? Wadan waloo islaamiba uu leeyahay, CID buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay. In laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Rag baa ru'aso ka ah, qaar baa saraakiil ka ah, qaar baa ka shaqeeya. Horta xukunkeeda sharciga waa maxay? Soo in la eega maaha? Maxaase culimadu ay ka yidhaahdeen masalada noocaas? Markaynu akrinana Sheekh Umal baynu u bandhigayna, aynu leenahay masalada culimadu markay ka hadleen sidaasay ka yidhaahdeen, waxaasaanay deliishadeen. Adiga xukunkaagu waa maxay? Ma waxaad leedahay waddamadan islaamka ee dowladu ay ka jiraan inay sirdoon yeeshaan waa xaaraan, inuu qofku noqdo ra'iisulmukhaabaraat waa xaaraan, uu ku dambaabaya, in laga shaqeeyaa waa xaaraan, in wixii ummadda shar iyo mafsado iyo dhibaato ku ah si ay uga hor tagaan loo sheegaa waa xaaraan, shareecada kuma bannaana, saasaad leedahay? Mise masalada tafsiil baad gelinaysaa si aqwaasha culimada aynu ku arki doono? Ila iminka masalada xukunkeeda kamaad hadal, oo sidaa hadalkaagu u badan yahay waxaad u isticmaashay un calaa sabiili tacyiir, qaab markaa ceebeyn iyo shaambadayn ayuunbaad u isticmaashay. Xukunkii shareece mas'aladu ay lahayd mabaad baxsin oo mabaad baadhin.
Caadifadda dadka iyo karaahiyada wadaa'ifta iyo shaqooyinka noocaasi ay u qabaan ayuunbaa doontay inaad markaa ka faa'iidaysato. Dabeetana waxaad tidhi un khalaas, waa mukhaabaraad iyo mukhaabaraadkay la shaqeeyaan, saasaad ku dhaaftay. Ummado dhan baa ka shaqeeya oo muslimiin oo bilaalaafa. Masaladan xukunkeeda umaad sheegin, umaad odhan war waa xaaraan iskaga taga. Qaar badan baa ayaad qatcan si go-an aada istaqaanaan ood warka waxa weyaan aada u sheegi karta inay dembi ku sugan yihiin, inay khayr ku sugan yihin, inay shar ku sugan yihin, midnaba kama hadalba. Waxaa kuu muuqday in qoladaasaad u shaambadaysa oo aad ugu dhufataa shaambad dadku ay ku nacaan oo dicaayad ku noqota aanay ka soo kicin. Hadalkaanu masaladan aan ka hadlayaa horta bal culimadu waxay dhahan waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon soo qaadi doonaa tusaalayaal ku saabsan mas'alada isticdaa addawla cala adducaat, in dad ducaada dowladda loo isticmaalo oo ay sameeyeen afraad ama ashkhaas ka mid ah xisbiga uu axsaabta kale ka fadilo Sheekh Umal oo xisbu lictisaam, iyo dowlado kale, weliba dowladaha duwal kaafira ah, shirar ku saabsan howlaha nabadgelyada oo ay la galeen oo in la wada shaqeeyo markaa laga wada hadlay. Waxaa kaloo aan sheegi doonaa ashkhaas ka mida urur diimeedyada ururka iyo kuwo kaleba oo iska dhaaf in ay war u geeyaan ama shaqaale caadiya ka noqdaanay ru'asaa ka noqday, madaxda u sarreeya ka noqday waxaweyaan mukhaabaraadka. Inaan sheegana waxaa kalifaya Ilahay baa laa yuxibu allahu aljahl, kii sheegisteeda Sheekh Umal bay u raacayaan oo isaga ayaa sabab ah in waxa weeyaan aan sheego. Qofkana sidiisaba sida la idhaahdo, ida kaana beytuka min zujaaj falaa tarmi buyuuta annaasi bilxijaara. Gurigaagoo quraarada dadka guryahooda ha tuurtuurin, ilaadna gurigaagaa la tuurayaayo dabeetana dee quraarada hadduu yahay markiiba uu burburayaa, buguux buu odhanaya. Aniguse ma yeeli doono anoo masalada Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqaya, aakhiradana ilaashanaya, siduu Sheekh Umal yeelay oo isagu afraad buu wax ka soo naqilay, wax sugnaaday oo wejigiisii laga duway iyo waxaan sugnaanba leh. Isla markaana wuxuu ka dhigay dacwa salafiya culimadeeda iyo ducaaddeeda iyo ardaydeeda ayuu arrinta noocaasiyo sifa uga dhigay. Laakiin anigu odhan maayo qof Ikhwaan Muslimiin ka mida haddii ay ku sugnaato in mukhaabaraad yahay, mukhaabaraadnimadiisu khayr ha u noqoto ama shar ha u noqoto, ama qof ictisaama ama qof urur diimeedoo kale ka mida, anuu odhan maayo urur diimeedyada arrinta noocaasi manhaj u tahay ama ictisaam oo dhan baa wada mukhaabaraada, aniguma odhanayo. Attaqi illaaha fi dalik. Qofkii arrinta noocaasi ay ku sugnaato ayuun baan u nisbaynaya. Qofka hadday ammaan u tahay iyo hadday dhaleecaan u tahay, hadday khayr u tahay iyo haddii waxa weeyaan ay shar u tahay. Waxaynu sheegnay in mukhaabaraadka qaarkood, sirdoonnada waddamada qaarkood, in rag ururdiimeedyada ka midii oo lagu yaqaanaa ay madax ka noqdeen, weliba ay u kala dambeeyeen. Waxaa ka mida Fahad Yaasiin, muddo dheer buu ahaa ra'iisu NISA, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Markii uu ka degay ee la waraystayna waxa uu sheegay inuu itixaadkii ka mid ahaa, haddana uu ictisaamiyey. Marka markuu ahaa ra'iisu almukhaabaraat fi Somaal wuxuu ahaa xubin ka mida ictisaamka ayuu ahaa. Inuu markaa itixaad ahaa oo ictisaam u ahaana aniguba waan ku ogaa. Intaanu markaa hawlaha gelin, bal intaanu weriye noqon baanu si fiican isu naqaan, bal mararka qaarkood qur'aan baanu wada subcin jirin innagoo Yemen waxa weeyaan joogna, laakiin iskhilaafsan oo markaaba dagaalada qaarkood iyo waxyaabo isagu taageersanaa waa ku murmi jirnay had iyo jeeraale. Marka muxuu talo xukunkiisu noqonayaa? Waxaynu weydiinaynaa Sheekh Umal.
Fahad Yaasiin oo ictisaama ayaa sanawaad badan ahaa madaxa u sareeya ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Weliba ictisaamna kumay beenin oo may odhan annaga naga mid maahe, waa beentii may odhan. Markii warkaa uu sheegay, warkaasina weliba aad iyo aad ugu faafay. Hadda ninka haya Mahad Salaad baa la dhaha, isaguna waa nin Ikhwaan Muslimiina wey. Rag kalena waa jiraan hawsha noocaasiya qabtay. Hadday dembi tahay iyo hadday khayr tahay, hadday xunti iyo hadday wanaagsan tahay, rag ka mida ururdiimeedyada ayaa ru'asaa ka noqday.